الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آله وصحبه. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. إخوة الأعزاء، aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan wasaaradda iyo inta la shaqaysa wasaaradda, howlwadeennaha aada u fircoon. Wax maaragtay hawshan ay culummada Soomaaliyeed isku keeneen oo dali dibadda la isaga keenay. Anigu runtii waxaan ka imiday dalka dibaddiisa, anoon raalli ku qanacsan inaan tegay, Ilaahay qadaray. Sheekh hadda kor wuxuu yidhi, mogtahay, waxaad dhalaysa ani dhallaamaa, waxaad dhahaysa ani dhawaaqaya, waxaad dhumjaysa ani dhacaama, intaadan dhalan ay dhignaayeen. Sheekh Axmed Wacdiyow. Marka Ilaaha qadaray. Marka alxamdulilaahi, marka ma si haddaan u fiirshanaa, waxaan idhaha naftayda waa qanciyahoo, yacni ilaa dhowr qofoodaa gacantayda tawxiid ugu qabtay. Weliba tuulo yaraan deganahay oo gabadhi ugu dambaysa Maryana loo baxshee, nin Soomaali la shaqeey haysaan. Waxaan idhi, gabadhi ka waran Maryan? Markaasuu wuxuu yidhi, maanta waa maqan tahay, shaqada ma imaano, mukulaal amba bisaday waxay u qaaday isbitaal. Marka dhaqanka waa haysataa wiil Soomaaliya xataa inta aroos wiilka shii waayeen. Marka waxay tiri, ninkan laga furo, war furan diint balaha diinta ka bixin. Marka yani wiil waxaan marka idinka codsanaa horta inaan kelimada waxaan ka codsanaa maamulka 8 daqiiqo inay xataa wax iga gooyaan. Markii anigu microfon xiyan suuma qabo, meel oo fakri diimeed ka jiro beeshina waa ahay. Marka wax wadaadda waa joogaan, laakiin waa shaqeeyaan. Anigu marka jimco iyo dadkan waxa waaye sidaan u haystay waa microfon, anigu waa sancanay. Marka waxaan dabcan khayr Allah siiyehe, waxaan bisayl yara iga muuqata dadka oo aniga mugsan tahay tacaayush silmi, waxaan gaalanba lasoo noolanay mogta. Marka wixii marka oday Soomaaliyeed maadaama aan ahay, waxaan rabaa waxyaala dardaaranaya inaan baxsho. Wiil laba dadkaas oo laba qof oo soo islaamay, gabadhaas ka mid tahana waa xanuunsan yahay, Saacidaa la yidhahdaa. Dadka ahlu khayrka waxaan ka codsanayaa, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru min xumri nacam. Wiilkaas Saacid, Ilaahu Saacid shaafi inaad tiraahiin, aad uu qaali noogu yahay, waa xanuunsan yahay. Midda kale, dadka qurbaha ka yimid waxaan ka codsanayaa kutubada iyo buugta yani maaragtay ha qayb shaano la tarjumay ee dhallinyarada isgooleyda jaamacadda ha u dhiibaano. Aniga cid waxay dhegaysa ma jirto. Markii lasoo bisleeyaa lay keenaa, markaasaan waxaa waaye weliba lay tarjumaan. Luqada waa laga fiican, laakiin ilmahan luqada waxay u yaqaaneen si fiican, waa dhex galeen gaalada, waa dhex galeen. Marka waxaa marka jaanis ah aniga oo aad ugu faraxsanahay, maaragtay intaan oo in badan oo kamid ah oo asxaabtayda ah, mashaaikhdaydi ku jiraan iyo asxaabtaydii oo aqoon-yahan iyo culamo ah oon 20 sano ku dhowaad moogaay, ayaa lay suurtageliyaba inaan beriga meeshaan maanta ayaanta kuda kulano shirkaanana. Dabcan talooyinkan soo jeedaha waxaa waaye, xoogaa waxaad moodaa bisalyar inay ka muuqato dadka mikrofonka lagula dhigayo, qolada oo xoghaynta amba maamulka oo iyaga naftoodu qasban. Marka waqtiga waana la bara, aniga sankaanana ka baray iyo isla noolaashada. Anigu waa u duceeyaa, weliba gaalada u duceeyhaye. Waxaan dhahay, Allahuma hdi ahla Sweden dhahay. Sweden la yidhaha mogtahay, waa Sweden like Swede. Marka waa laygu qabsaday. Marka waxaan idhi, ducadayda afar qofood lakuma soo islaamina, saasaan Ilaah iga aqbalay. Maxaa gaala nabiga u duceeyey, maxaa igu diidaysanaa idhi, Allahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuun dhihi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laydinka rabaa, marka arrintaas waa fariimahaasaan gudbinayaa, hala ixtiraamo sheekhayna. Dabcan dadku wax badan aniga soo maray, shaahidu casiraan ahay, oday Soomaaliyeedna markaan leeyahay toddobaatameyadii markaa xarka ahay aniga, dadkan wax badanoo kamid ma dhalan. Marka yaan laysan karin, meeshan laba mawlacaad joogta, khilaafkan hala ilaasho. Dadka la celcelihayo waxyaala caqadiyaha jira iyo dhahaya, yacni shirka inay fashilaan rabaan. Meeshan laba mawlacaad joogta, labada mawlaca maamulka muuqataaba. Marka anigu waa la soo shaqeeyey saxwo, sheekh aniga Sheekh Maxamed waaye, laakiin saxwo waa la soo shaqeeyey, wax badan weliba la soo shaqeeyey, wana daruuri aheedaan qabaa inay waajib aheeday. Marka dadka xataa magaalada ku koray iyo dadka yani gobollada ka yimid oo mawlac isaga jiri jira isku mid maahan. Waxaa la rabaa yani in oo yani maaragtay tanawuca waxaa waa in la fahmaa la rabaa. Fiqul waaqica jira oon la inkiri karin. Waxaa jira fanu yani waxaa jira dacma khud maa safa wadac maa kadar. Yani maxkamadii Madiino dabcan haddaan kasoo qaato wax badanaa jira, laakiin hal xabaan kasoo qaadaha. Yani waxaan macnaha u fiirso, waxaa la sameeyey yani kuliyaatu sita ayaa la baaba'shay meesha iyada ah. Waqtigaas dadka waxaa loo qeybshay macsaro, Iyo dabcan inaan ku dheerada ma raba, laakiin wax yar waa dul maraa. Macsariya cadday. Marka caddaydu wixii oon dadkaas meesha ku badan oo lafooyinta ahayn waaye, dad kalena waxaa loo baxshay, yani caddi sari caddeya loo baxshay. Marka lagama celi karo dadka. Maxaa marka sameynay? Yani wadaadahayni dhin doctor sheekh. Marka waxaan wax ku qabanay inaan isku duubannay kulli, yani maaragtay, sharaa'ix almujtamac isku duubannay, anigoon saxweeye, yani suufiya waxa u fiiriyo axkaanleeya kuwa xataa waxaan dadka waxaan u bixin magac la yidhaaho xumaandiid. Xumaandiid marka yaa tuug nacab yaa tuuga. Aniga dhowr jeeraa laga weeraro, shaatiga xabada laga baxshay, yani islaan oo dhankaas Mirifle ka timid ayaa booskay ku dhegan, anigu Madiinaan deganay. Habeenaan kaligay dagaalamaya, nimanka aniga i weeraraya qaraba i xigaan ilaa waa ka baryan ka difaacaya. Subaxday tilmaanta weerar waa ku duceeya, yacni islaa wax kastaa lagu sameeyey meesha. Marka waxaan sameeyey weliga anan qora gadan, qora soo gaday, kulli wadaadahina saan yeelnay. Doctor Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Siyaar, Sheekh Maxamed Jilcan in la yidhaahdo oo caan ahoo Allah raxma dhintay oo PhD haysta oo professor jaamacadda ahay ayaa guddoomiye loo doortay. Anigana waxuu ahaa in Doctor Sheekh Abubakar Khayre Rooble, asna jaamacadiin ka soo baxay. Waxaan ku-xigeenaan ka dhigay. Aniga xoogaa fiqiga ku fiican tahay, waxaa la yidhi sheekhaano doctorkuna meelo ku fiican yahay, moogtahay, waa iska mudaxa mudaxa milida mindor koran. Arrinta marka makee Madiinay noqotay arrintaas. Marka haddii la dhihi lahaay ha qabtaano, waxaa la yidhaahdo maaragtay suufiya ha qabato, wallaahi meeshaas marka waxaa la fiirshaa fikriga adigu aad qabto iyo kuliyaatu sida xifdu diin, xifdu nafsi, xifdu lmaal, xifdu lcaqli, xifdu yani cirdiga. Maalan ka soo qaad hadda waxaa jira, khayr Allah siiyo, inaan ka faa'idaystaan rabaa. Maxay ahto waxaan social mediaha fidnow noqday. Ogaada, waxa waaye cirdigu wuxuu ka mid yahay qofta sharaftee lagu xadgudbaayo, waxay ka mid tahay kuliyaatu sitay ka mid tahay, sooma? Kuliyaatu alkhamsa sitana waa la yidhaha haddii cirdiga nasabka la kala qaado sita waaye. Marka calaa kulli xaal waxaa waaye xukuumadda iyo maaragtay ciidanka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay wax ka qabtaan. Dadka sharaftiisa meel looga dhacayo, dowladdaa la rabaa inay diinta ilaaliso, inay ilaaliso nafta, ilaaliso, inay maalka ilaaliso, inay qofta sharafteer ilaaliso. Waa waajibay ku tahay, waxay dowlad u tahay saas waaye. Marka alxamdulilaahi waxaan rabaa marka waxoogaa akhlaaqda muslimka maxay ahaato iyo midnimada waxay ka gasho. Wax badanaa ka sheegi rabaa. Horta xalaa lay sheegay ciwaan, haddana saaka midka lay sheegay. Marka kii hadda lay sheegay wax ka sheegaan islaakaata kama gaarayaba, laakiin macnaha akhlaaqda muslimka iyo midnimada haddii la yidhaahdo, waxaa jira wax la yidhahdo mafaatiixul quluub baa jira. Dabcan qalbiga yani gurigan waxaa fura, yani waxaa miftaaxa fura, laakiin qalbiga wax mafaatiixul quluub la yidhahdo kutubada qoraana jira. Waxaa ka mid ah albashaasha wadalaaqatu wajhiga ka mid ah, assalaama ka mid ah, waxaa ka mid ah yani hadiya ka mid ah, tahaadu taxaabu, waxaa ka mid ah maxay ahto alixsaan lilkhalqi, yani axsin ila naasi tastacbid quluubahum fadaalama istacbada alinsaana ixsaanu insaan ixsaanu. Yani qofta haddaad qabato, maxay ahto isheeg, waxuu ahay qalbigeena degaysa haddaad wax siiso oo ixsaan fasho. Marka xataa xayawaanka jubilat nafsu calaa xubi man axsana ilayha wa bugd man asaa ilayha. Marka waxaa waaye yani mafaatiixul qulubkaas waa dadka in la baraa horta kow. Marka ugu horeysa alxamdulillah midda waxaan isugu maynaa kulligeyna aliimaan walcamal salix horta in laga helo kow. Asaaska maxay tahay? Waxaa waaye Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayiba. Qofkii camal wanaagsan iyo iimaan laga helo oo ragga amba dumara, dumarka ragga marta lidakari ma jirto, ogow, Ilahay qof baa u beegayaa. Yani maaragtay waxaa waye markaas wuxuu yidhi falanuxyiyanahu xayaatan dayiba, nolol wanaagsan ayaan ku nooleehayna, waa fi dunya waay. Aakhirana walanajziyanahum ajran biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aakhirana waxaa la siinayaa alxamdulilah camalka hor waa loo beegayaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sheekhan ujeedahay waxaa waaye waa ka tegaya, raalli ahaada, wax badana iga buuxa waaye aragnimo. Marka yani aniga saxwada waxaan u sheegayaa, saxwada anaa iga yar tahay toddobaatamida anoo xer ka ah Marko ayaa maaragtay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wadaad waxaa laga sheegay waqooyiga mar xamar umaa jiray hal sheekh oo laangaabad ahaydeen, ogaada. Laakiin anigu waxa waaye wadan la shaqeeyey, laakiin nimankan oo gaanka ah oo diinta idinka horreeyey waxeeya adinkuna waxuu ahay meeshan waa ka muuqataa. Mashaa'ikhdan waxaa laga rabaa idaaradana sheekha macnaa khayr laa siiye muxuu ahay Sheekh Aadan 2 daqiiqa wuxuu yidhi Sheekh Cabdullaahi, Doctor Cabdullahi wuxuu yidhi sheekh 2 daqiiqa waa aqbalay sheekhu. Marka inaad kula dhegto adigu, marka haddii guddoomiye 2 daqiiqa aqbalay, qalad waa, iga raalli ahaada. Marka wax badana iga buuxo waaye aragnimo, laakiin aqoon waa laga badan yahay, laakiin araggiina ku faraxsanahay. Wadi salaam dhammaantiin, asalaamu calaykum warahmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay.